Hay'adda dhismaha jidadka Awdal iyo Salal ee magaceeda loo soo gaabiyo Azarda ayaa habeennimadii xalay kulan casho sharaf ahayd waxay ugu samaysay magaalada Boorama qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada sare ee Boorama iyo maamulka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal. Madashan waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Azarda, wuxuuna falanqeeyey ujeedada kulankan.
Annagoo og baahida iyo taagta ay iskuulladu leeyihiin dhalinyarada ku jirtaay oo kolley, marka waxaan islahayn muhiimaddeeda caawa ahayd inaan maamulayaashaan fariin u dhiibno inay ardayda ay hayaan. Waxaa sidaa totalkan baad noo sheegteen waa 4795. Way jiri karaan inaan wax bixin karin, xataa doolarkaan karayn way jiri kartaa, laakiin inaan 4795-ka arday aada bishan noogu dartaan, wax kale ay noo dambeeyaan, $1 fiidooda oo halkaan arday kala xisaabtami lahayn aan maamulka iskuulka kala xisaabtano.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadleen isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Axmed Ciiga Riiraash iyo Axmed Cabdilaahi Talan oo ka socday dugsiyada Al Aqsa, waxna sheegeen in waxyaabaha kulankani ka soo baxa ay gaarsiin doonaan ardayda dugsiyada sare ee Boorama. Kulankan casho sharafta ahayd intii lagu guda jiray waxay hay'adda Azarda guddoontay $5,000 oo ugu deeqday shirkadda diyaaradaha ee Juba Airways oo ay ugu talagashay howlaha dhismaha jidadka oo ay wado hay'adda dhismaha jidadka Awdal iyo Salal ee Azarda. Si kastaba ha haatee, hay'adda dhismaha jidadka Awdal iyo Salal ee Azarda ayaa xilligan si weyn u wada dhismaha jidka isku xira Boorama iyo Dila, wuxuuna ujeedkeedu yahay sidii goboladan Awdal iyo Salal ay u heli lahaayeen wadooyin laami ah oo la jaanqaada caalamka horumaray. Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.